Kooxa budhcadbadeeda ayaa soo gaadhay xeebaha Soomaaliya kadib muddo 11 cisho ah oo ay ku go'doonsanaayeen badda dhexdeeda. Ciidamadan oo ay qaarkood qabeen dhaawacyo ayaa sida ay wararku sheegayaan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dalka Hindiya, kuwaasi oo qabtay xilli ay weerar ku qaadayeen markab marayay badda cas. Sida wararku sheegayeen, ciidamada Hindiya ayaa markii ay qabteen ciidankan budhcadbadeeda ah ku guray doon daloosha, iyaga oo isla markaasina ku sii daayay meel ka fog xeebaha Soomaaliya, taasi oo ku qaadatay in muddo 11 cisho ah oo ay badda dul heehaabayeen ay aakhirkii soo gaadheen xeebta Kulub oo ka tirsan deegaanka Garacad. Ciidamada budhcadbadeeda ah oo ka koobnaa 11 qof ayaa mid ka mid ahi qabay dhaawac xooggan, halka ay sheegeen in hal qofina kaga dhintay iska hor imaadkii dhex maray ciidamada Hindiya.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.